Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Vijay ahaa qosolku iga dhameeyey. War ninka caadi maa wallahi, in ninka marka qofka marka kursi raadina wax kasta ka suuro. Vijay wuxuu tagay kaniisad oo ku taalo deegaanka East Trichy uu ka rabo doorashada meeshuu tartamayo, kuraasta uu ka rabo, si marka odaga baasha loogu camiro oo xitaa wadaadada baadariyiinta ee dhahaan waa kuu codanayna. Waxaa la sameeyey kaniisadda albaabkeeda marka lasoo galaba jilbaha dhulka la dhigtay, waxaa garguurasha lagu soo galay, jilbaha dhulka la dhigtay ilaa in laga tagaya meesha wadaadka uu joogo, wadaad maha, shaydaanka baadariga joogo. Vijay garguurasha lagu tago, garguurasha yaa jilbaha dhulka la dhigtaa lagu socdo. Aar maxaa jilleen ninka waa dhameey wallahi. Waxaa le ninkan waa jilleenkiisa over acting waaye. Waa la iskala soo tegay oo kiyaalo la gashanaya iyo qumbo loo soo tuur lacabaya iyo baaskiil la wadaa iyo sidii loo soo waday. Waxaa lagu soo dhameeyey dabcan in kaniisadda la tegay oo garguurasho jilbaha lagu soo garguurasho lagu gala lagu tegay. Markaasaa Hindida kuwa wixii ninkan jilleen waa dhameeyey. Kuwo kaloo ayagana Hinduu oo Vijay taageersan waxay dhaheen, "Baaba Vijay waa ku sugaynaa, markeena annagana noo imaaw mandarka meesha cagacadaanta lagu tagayo." Ninkan Pawan Kalyan hadda ka hor waxaa waaye wuxuu sameeyey meel waxaa jirta Hinduuga aadaan oo dhahan waa kasoo duceysanayna oo dhul dheer jaranjar la koraayo, qorax kulal ah. Pawan Kalyan wuxuu sameeyey cagacadaan oo ku socda, cagihiyaa ka barareen, tacbaan rafaad uu sameeyey, waxaas ducuu raadsanaa Pawan Kalyan. Ninkan marka maxaa ka walaa? Hinduu maba ahanba, Kristan waa, leenkiisa qabo iska tagay, kaniisadiisa uu caadi geli kare, wuxuu qaadan karay dabcan ubaxiisa, wuxuu iska qaadan karay iyo shumaciisa, xoogaa jilleen yar ku darma. Garguurashadaasaan caadi ahayn waa soo garguurtay odaga, jilbuhu ku socday si aan caadi ahayn. Marka waxay leeyihiin hadda reer Hinduuga, Vijay waa naga dhexeysaa, maadaama naga dhexeysa waxay leeyihiin waxaan kaa rabnaa noo imo mandarka, waxaan ka cagacadaan kusoo soco iyo rafaad gal iyo jeesto. Hadda kahor aragtay ma buuro koraay iyo meelahaas iyo waxay dhaheen soo duceysa dhaheen mandarka imaa. Marka inuu Vijay mandar tegi doono lama ogo, laakiin odaga jiliinkan waa u maray, jiliinan caadi inuu sameeyey. Marka waxaa leeyahay Vijay si uu doorashadan ugu guuleysto wax uusan sameynin male. Haduuba kaniisad ninka ta tagay, jilbaha dhulka dhigto, garguurtay, caadi ma sida muuqato. Marka ee ra'yigiina ka dhiibta. Tamil Nadu sii joogaynaa. Seerabta abo seerabta waa banaanku iskeenay maalmahan xoogaa. Vijay warku tutura ugu aamusnaay, laakiin maanta banaanku usoo baxuu sheegay inuu taageersan yahay xisbiga oo MK Stalin uu hogaamiyey. Sababtana maxay tahay DMK u raacay? Ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi Chennai imaada, markaasuu khudbad jeediyey xisbiga BJP. Wuxuu rabaa Modi, wuxuu dhahay dabcan Tamil Nadu dadkii deyn badan lagu yeeshay, abaar ay noqdeen, wax ma haystaan, laakiin ragga dowladda hogaamiyaan, wuxuu ka wadaa xisbiga oo MDK Stalin hogaamiyo, taajiriin sii noqdeen, lacag badan ay sameeyeen. Sidaa darteed marka Modi wuxuu dhahay xisbiga meesha aan ka tuurno, BJP hala sii kuraasta ugu badan. Wax badan oo campaign ka hadlay seerabta intaas looba gaadayo. Wuxuu dhahay seerabta xitaa aniga tiimkeyga, axsaabteeda, wax dhan waxaan jirnaa MDK la jirnaa, xisbigiisa Stalin uu dhahay. Marka seerabta mana wuxuu taagan yahay meel uu Modi soo galo dhahay balaya soo galo. Wuxuu dhahay marka reer Tamil madmadooga anaa idinka aqaan kan yuusan idin gaadin dhahay, waxaa waaye xagjir waa hadduu idin kala qaybinaya dhaho, Hindu iyo balaa idin kala saara. Wuxuu dhahay Chennai meel degan waaye, nabadaa lagu wada nool yahay, dhammaan dadka wuxuu dhahay diimaha kala duwan waa wada joogaan. Nimankan odayaasha wax idin dhaa male. Ani xitaa wuxuu dhahay seerabta sanadkan doorasho maba galaybo, MDK Stalina riixa wuxuu xisbigiisaan la jiraa. Wuxuu seerabta marka banaanku iskeenay. Seerabta adduunku wuxuu ugu neceb yahay team Modi ugu neceb yahay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay aniga waa iskeenay dhahay, asoo shaarbihiisii oo kiyaalkiisa watuu imaaday. Wuxuu dhahay marka waa diyaar ah oo dheer Tamil Nadu waa in riixa. Stalin wuxuu dhahay waxba cabsan oo meel la Vijayna Jalino wadaa dhahay, kana tuug waa ummadda uu soo qaramsa, anaa kan anaa ku filan, kan hadduu hadloo dhahay Modi anaa iska dhicinaya, adi Vijay la iska dhici dhahay, jaastada iyo jiliinka ninka wado iska dhici dhahay Stalin, laakiin wax kale kuu geli kara. Marka MK Stalin iyo wiilkiisa Udhayanidhi Stalin oo asagana atoore ah campaign culus ay wadaan. Waa lis haya adiga maalmo kooban ka dhiman, just 23 ma dheerabo. Waa sababta oo prime minister India ugu weyn u imaada Chennai waxay tahabo 23-ka bishaan doorashada ugu weyn bilaaban doontaa. Marka bal qodobkaasaan ku bilaabay jiliinkaasi shactirada iyo sheenaha meesha ka jiraan soo qaadan. Vijay garguuranaya, seerabtahay Modi aan la tusi karin, MK Stalin oo hadda dabcan ninkii Kamal Xasan wuxuu ka haystaa garab, jeestoolna garab uu ka haystaa hadda, seerabtaa miisaanka culusna garab uu ka haystaa. Vijay wax riixoy maba laanba, odayga keligiis la isriixayo bilaash nink uma garguuran. Wallahi hadduu Vijay guuleysta waxaan ka cabsan inuu buume kusoo wareegay iyo garan oo jaliinle waa uu dhaho iyo waa duceysana. Marka ra'yigiina ka dhiibta, saaxiib yaal. Super Sunday uu qaadanaa filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla. Waxaa waaye wuxuu tagay 20 karoor sida Saanig horta waa naga orod badan yihiin. Waxay dhaheen 20.65 karoor xiray around 10 PM oo laga sii baxay 11 PM xilliga India lasii galay. Waxay dhaheen 20 karoor filimka wuu xiray box office India. Kolley waa sugan doonaa haddii Saanig 20 dhaafsiiyaan 21, box office 18 meelahaas ay dhahay. Marka kolley wuxuu qaatay filimka calaa taxal Sunday kaloo qurux badan uu qaatay. Akshay Kumar is back. Marka familiyaaraha waa isku soo baxeen, odayaashii, waayeelka, cirolayaasha, kulli waxaa waaye dhalinyaradii weekend dhigan si fiican u bashaan. Inkastoo hadda cricket u jira ciyaarta gelinka dambe India waxaas ay daawanayeen Pakistan ma aqan waxbaa jira cricket India waran axad kasta la ciyaaraya. Haddana filimkan waxaa waa si fiican loo daawaday, 21 karoor kusii dhow yahay Saanig dhehen, 20 karoor iyo baru ka tilaabay ee live reportingkooda. Waxaa intaas usii dheer sidoo kaleetana filimkan waxay dhaheen almost 12 10,000 oo showna waa laga daawanaya, taasoo ay leeyahay. Marka waxay ka dhigan tahay weekendiga wuxuu dhammaysan doonaa lacagta gross moneyga asagoo gacanta ku haysto 66 crore ama almost adiga 60 crore iska lacagta nadiifka sida ay leeyihin, ama waxay dhaheen 55 crore lacagta nadiifka ah, gross moneyga waxay leeyihin 66 crore meelahaas uu keeni doonaa sida ay soo daabaceen. Dhinaca kalena waxay leeyihin worldwide gross weekendigiisa kuwaad filimkan 100 crore on the verge, qalku u furi doonaa. Marka Kumar is back wuu soo laabtay filimkana, saaxiib yaal, winner waaye sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa yarkii ahay ii sheeg, waa Allu Arjun, filimkiisii Race Gurram 11-kii bishan Abriila shaleemooyinka la saaray. Odaga dhalashadiisa markay sideedda ahayd, saddex ma sideediya tigidka albaabada la furay, xoogaa waa tigid waa la gadgatay. 11-ka bisha markii shaleemada la saaray ilaa iyo hadda maxaa u suura galay? Filimka maalinkiisii koowaad oo ugu macquulsanaay uu keenay 2.67 crore worldwide gross. Kadib laglagu bilaab waa is aruush, waa sii yaraaday. Hadda almost waxaa leeyahay, saaxiibayaal, oo taariikhda 19-ka hadda ay tahay, almost week iska dheebo, wuxuu keenay 3.20 crore uu keenay sida muuqata. 3.20 crore ayuu keenay worldwide gross. Andhra Pradesh, Telangana ku xoogan yahay oo 2.70 crore uu keenay first week. Hadda 3.20 crore lifetimekii 3 crore iyo bar ma dhaafa. Race Gurram waa blockbuster 2014 soo baxay oo Allu Arjun uu ku qaatay, saa ka warqabno dabcan abaalmarinta Filmfare Award uu ku qaatay, Shruti Haasanna la sameysay. Sidoo kaleetana xilligaaseeto budgetkiisa 50 crore uu ahay, adiga 100 crore uu gaaray. Hadda haddii lagu daro Race Gurram releaseka shaleemooyinka lagu soo celshane, 110 crore worldwide gross mara. Marka sidaasuu blockbuster ku yahay, laakiin magic ma noqon releaseka markii lagu soo celshay. Waxaa 3 crore iyo bar toddobaad koowaad maxay tahay? Waxaaba eed weekend waxaas inuu tuurtay eed Race Gurram. Marka sidii laga filayo wuu noqon waayay. Midda kalena waa mahadsantihiin. Xaala filimka Darling oo 4K lama saarane, waa weekend la saaray runtiin waaye. Waxaan ka hadlaynay waxayd weekendiga iyo dabcan tigidka advancega la gadanayo waxaas eed marka oo tigidka high loo gadanayo. Prabhas filimkiisa Darling oo 4K ah this week uu soo baxa. Marka waa mahadsantihiin saa ii saxdeen, saaxiib, aad idinkaga mahad celinaya maadaama halkan wax isku wada toosin, waa idinkaga mahad celinaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan sii fiiriyo. Rashmika Mandanna 8 saacadood maalin kasta waxay ku jirtaa tababar non stop ah, maadaama filimka Mysaa ee duubeys dhinacaasi Kerala tagtay. 16 maalmood oo duubis ay sameynaysaa. Mysaana waa film action ah, baangad ee qaadanaysa gabadhan saari ee gashatay qamarji iska dhigayso. Sidaa darteed marka si ay 100% kaga run sheegto jileenkeeda, bishii malabkii, arooskii waxaas soo dhamaysatay oo ay la soo qaaday Deverakonda, shaqadii ku soo laabo setka, daily work oo maalin kasta 8 hours oo training waxay gashay aan caadi ahayn oo isku dhisa si 100% ee kaga run sheegto doorkii qamarjinimada ee matalaysa intensityga. Marka gabadhan shaqa ka go-an. Mysaana waa film kale oo content oriented, ayada hogaamiye ka ah oo action iyo qayaano isku jiray, argudasho ee baadi baadi la joogo, saarida ee wad dhegteeda u duran tahay. Marka filimkan sanadkan gudihiisa soo baxaya. Gabadhan hadda waxay noqotay atirisho isku filan. The Girlfriend ee sanadka hore sameysay keligeeda hit ka dhigtay, haddana Mysaa ay rabtaa keligeed inay hit ka dhigtay. Marka nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale Oda Jestoole wadnuhu farta ku haya, sababta waxaa laga cabsanaa filimka Jailer 2 sidii Jana Nayagan oo kale in loo xado, piracyga Tamil waali waaye. Saa darteed waxaa la sheegay setka oo filimka lagu duwaa muuqaal yar laga soo xaday. Jestoole waa gariiray, wuxuu dhahay: "Waryaa, ma idin sheegaa, ani siyaasad ma joogiyo, nimaya filimka ilaaliya." Saa darteed hadda waxaa la isweydiinaa sababta ay ku dhacday in Jailer setka muuqaal laga soo xado. Director Nelson Dilip Kumar, Sun Pictures, Jestoole, teamka dhan waa shireen. Qof waxaa la soo qaadan kara ma jirta, kaamere waxaa lagu duubo, security aada loo adkeeyey. Sidoo kale xitaa hadda waxaa waaye shaki waxaa jira, waxaa le filimkan sidee loo horgeynaa guddiga filimada faafreban amay ku dhacdaa Jestoole lagu xumeeyaa Vijay, maadaama filimkiisa Jana Nayagan markii la xaday, kanna waxaa le next movie weyn oo wuxuu egyahay Tamil Nadu ay ku shiid bixi doonaan. Qolooyin waxaa joogaan qowleysato oo kuwa filimada faafreban iyo kuwo kale tuuga isku xiran. Waxaa le marka Jestoole horta siyaasadda ma lagu xumeynayo, laakiin waxaa laga yaaba dad kale inay ku xumeeyaan oo ay dhahaan haddiiba Jestoole filimkiisii, Vijay filimkiisii la xaday oo lasoo geliyey internetka xaasidnimo, kana inta la xado lasoo gelsho waa macquul, something can happen, waxbaa dhici kara. Marka odaga aad uga cabsanaya. Filimkana waxaa la qorsheyn in la daawado 12-ka Agosto toddobaadka. Dabcan waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo oo xorriyadda Indiya sida ay qorsheynayaan tiimkan. Qaybtii koowaad Jailer wuxuu ahaa huge blockbuster 2023 soo baxay. Jestoole wuxuu leeyahay: "Waryaa, iga ilaashanimaya, Vijay dadkiisaa jooge, waxaan ka cabsanaya hadduu Vijay guuleysto Jestoole u dhamaato, waaba carara isleeyahay, Dubai iyo meelahaas uu degi doona." Waa iga kaftan, laakiin wax suurtagal waa macquul dhici karta in laisku xumeeyo maadaama Jana Nayagan la xaday, internetka lasoo geliyey. Hadda next target waxaa leeyahay Jailer waa ama ha ka baxsado qolooyinka filimada faafreebaan ama si kale ha loo xado. Sad yar saddex hadda wax yar muuqaal hadda duuba lasoo xaday. Jestoole wuxuu leeyahay marka: "Waryaada aliga ilaashiyaa ayaa liigelin." Odaga garow sheegtay, waa arki doonaa meesha ku dambeyn doonto. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan fiirnay, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa si gaar haddaan usoo qaadano sheekooyinkaas haatan trending sameynaya. Qodob kale ujeeda intuu ka baxay oo asigana Jestoole dariskooda muu ahay? Maya, waxaa waa kii waay aan ku laab Allu Arjun, Pushpa Raj Qalooco. Qalooco wuxuu leeyahay waa laga dhargoodha, waa laga miirsaday. Maxkamadda Delhi High Court hadda fariin u diray, wuxuu leeyahay aniga dhanbo AI iyo waxaa laga samaystaa, wuxuu dhahay xayeysiime iyo YouTube ha dhihin, meel walba ha dhihin, Snapka ha dhihin, TikTok ha dhihin, Instagram ha dhihin, anoo qalloocan le socdo Xayeysiin shaamba xayeysiina, nanaca xayeysiina, saabuuna xayeysiina, marooxada lagu xayeysanaa, bamba lagu xayeysanaa, wax walba. Lacagtan wuxuu waa la iska dhuranaya, cid fasax iga qaadanaysa male. Waa nimaya wuxuu dhahay image rightkiga halii xafido dhahay. Marka hadda maxkamadda ugu sareysa Delhi warqad geystay. Wuxuu leeyahay Allu Arjun haddii warqadaas loo soo timbaray dhac maxkamadda ogolaato, kulli wax AI ay ka sameeyeen iyo YouTube-kii, TikTok-kii, Snapkii soo gashteen waa maxkamadu wada geynaa. Waxaa waaye Delhi Hyderabad intuu geysta maxkamadu lacag ka gurnaa. Wuxuu dhahay anaa yaabanu dhahaaba Allu Arjun cabaada, sababta wuxuu dhahay every second kastaba waxaa la isoo diraya, uu dhahay mudan xayeysiintaana sameys, maxaa waa caadi maaha kan maaha. Qolo kasta waxay leedahay niyo xayeysiintan waa samaystan maa noo samays xayeysiintan, waxba inaan sameynay anagoo high profile. Waaya wuxuu dhahay qoortii qalloocneed iyo qoriga inta aan saarana waaba lagu qaraabto dhahay ninka calaa taxal. Marka maxkamadu tagay hadda waa isoo diiwaan gelin lahaa, wixii hore waa imarto dhahay, laakiin hadda iyo kow haddaan arko dhahay ee aan liga sameeyo dhahay anaa ii taalla haddaan lacag ka qaadan ama xiran dhahay. Ninka waa xanaaq, saaxiib yaal. Marka celebrity adduunyada saasaa loo rafaadiyay. Waxaa waxyaaba xataa ninka hadda waaba ron yahay, dadka qaarkood waxaa lagu sameeya waxyaaba anshaxumo iyo waxyaaba sharci darraa inta AI loo adeegsadaa dadka looga gataayo baxar ay ku galaan xataa. Marka waxaa waaye halistaas way jirtaa, adduunyada dhan waa ka cabaadan AI-ga iyo technology-ga casriga, waana sababta qofka image rightkiisa uu dabcan xuquuq u gashanayo, uu maxkamad u tagayo, uu le wixiga liga taabanan u sameysanayo. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.